Qur'aanka Kariimka ah waa kitaabka Alle u soo dejiyey dhammaan bini'aadamka si uu u hago, u bara xaqa, una iftiimiyo jidka toosan. Mid ka mid ah qaababka ugu muhiimsan ee Qur'aanka u adeegsado inuu dadka wax u baro waa qisooyinka, kuwaas oo xambaarsan casharro qoto dheer, xigmad, waayo aragnimo iyo waano. Qisooyinkanna waxay taabanayaan dhacdooyinka dhabta ah oo dhacay, waana kuwa xambaarsan farriimo muhiim ah oo bini'aadamka dhammaantood quseeya. Qisooyinka Qur'aanka waa kuwo la xidhiidha ambiyada, ummadihii hore, dhacdooyin la yaab leh iyo xigmadaha ka dhalanaya. Waxay si cad u muujiyaan wanaagga ay keento xaqa iyo dhibaatooyinka ka dhasha baadilka. Haddaba, waa maxay ahmiyadda ama casharrada ku duugan qisaska Qur'aanka? Ta koowaadi waxa ay tahay xoojinta iimaanka iyo tawakulka. Qisooyinka Qur'aanka waxay xoojiyaan iimaanka qofka muslimka ah, ayagoo muujinaya in xaqu mar walba guulaysto, xumaanta iyo dulmigana ugu dambayn la burburiyo. Tusaale ahaan, qisada Nabi Ayuub calayhi salaam waxay muujinaysaa in qofka muslimka ahi uu mar walba tala saarta Alle, dulqaadna uu yeesho xilliyada dhibaatada. Ta labaadi waxa ay tahay samirka iyo dulqaadka. Qisooyinka waxa ayna baraan in samirku yahay furaha guusha. Tusaale ahaan, Nabi Yuusuf calayhi salaam waxa uu la kulmay dhibaatooyin badan. Waxaa lagu tuuray ceel, addoon ayuu noqday, xabsi ayuu galay, balse samirkiisa iyo alla talasaarkiisa ayaa ugu dambayn u horseeday guul weyn. Qodobka saddexaadi waxa uu yahay cadaaladda iyo hoggaaminta wanaagsan. Qisooyinka Qur'aanka ku jira waxay muujiyaan sida cadaaladdu u tahay tiirka horumarka iyo guusha. Nabi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu ahaa boqor caadil ah, xigmad badan, una xukumayay dadka, jinka iyo xayawaanka si cadaalad ah. Tani waxay inoo muujisay sida cadaaladda ay hoggaan walba u qurxiso. Eebbena waxa uu Qur'aankiisa ku yidhi Suuratu Nisaa aayadda 58aad: Eebe waxa uu idiin farayaa inaad ku xukuntaan cadaalad. Qodobka afraadi waxa uu yahay digniin iyo ka digtoonaanta dulmiga. Qisooyinka Qur'aanka waxay digniin adag u dirayaan dadka dulmiga sameeya, ayagoo xasuusinaya sida ummadihii hore loogu halaagay dulmiga awgii, sida Fircoonkii sameeyey dulmiga, ugu dambaynna lagu aasay dhulka isaga iyo ciidamadiisa, taa oo muujisay in dulmiga uu aakhirka burbur keeno. Eebbena waxa uu Qur'aankiisa ku yidhi Suuratu Yuunis aayadda 44aad: Eebbe ma dulmiyo dadka, laakiin dadka waa kuwa naftooda dulmiya. Qodobka shanaadi ee aan ka dhaxlayno qisaska Qur'aanka Kariimka ahi waa bishaaro iyo rajo wanaagsan. Qisooyinkan waxay dadka baraan inaysan niyad jabin oo ay rajadooda Alle la xiriiriyaan. Asxaabulkahfi, dhallinyaradii godka, waxay ahaayeen dad Alle u hibeeyey karaamo, kuwa oo Alle dartii uga cararay boqor dulmi badan ilaa uu Alle ka badbaadiyey oo uu mucjisooyinku siiyey. Qodobka lixaadi waxa uu yahay caqiidada iyo tawxiidka. Qisooyinka Qur'aanku waxa ay xoojiyaan caqiidada qofka muslimka ah iyo in la ogaado in Ilaahay keliya xaq u leeyahay in la caabudo. Nabi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku dhex jiray bulsho u hibaysan caabudaadda sanamyada, wuxuuna si geesinimo leh u muujiyey xaqa Islaamka ilaa uu gaaray darajada nebinimo iyo abaalmarin ka timid Alle. Qodobka toddobaad aynu ka baranayno ama inoo noqonaya waxyaabaha aynu ka faa'iidayno qisaska Qur'aanka waxaa ka mid ah xasuusin iyo dib u eegis taariikheed. Qur'aankeenna waxa uu dadka xusuusinayaa dhacdooyinka taariikheed si ay uga cibro qaataan. Ummadihii halaagsamay waxay cashir u yihiin kuwa maanta nool. Tusaale ahaan, ummaddii Nabi Nuux calayhi salaam waxa ay diiday xaqa, dabadeedna daad weyn ayaa loo keenay oo cid kasta halaagay marka laga reebo kuwa muslimiinta ah. Haddaba, qisooyinka Qur'aanka Kariimka ahi waa iftiin iyo hagitaanka nolosha adduunkan iyo tan aakhiro. Waxay qof kasta barayaan inuu noqdo mid xaqa raaca, dulqaad leh, cadaalad jecel, Alla aamina, dulmiga diida, oona noolaada sida diinta Islaamku farayso. Qofka fahma qisaska Qur'aankana wuxuu helayaa jidka saxda ah ee noloshiisa hagi doona. Qur'aankuna waxa uu leeyahay xigmad aan dhammaanayn, waxaana qof walba la gudboon inuu qisooyinka ku cibro qaato si uu noloshiisa u hagaajiyo. Haddaba, muuqaalkeennan waxa uu hordhac u yahay taxane qisooyin oo aan ka soo dheegannay Qur'aanka Kariimka ah si aan u baranno, u fahanno, una dhuuxno nuxurka iyo farriinta ku duugan si ay inoogu noqdaan cibro.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون.